Maqanahay aanaan ka joogayn. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadna, haddana gurigoodaan ugu tegi doonnaa. Buuhoodle waa xaafadaanu leenahay, waanaan gaari doonnaa insha Allah. Iyada nabad iyo waxaanay waxba ka gelin. Waxaan u sheegayaa colaadiyo nabadda inaan annagu gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino. Ciddii nabadgeliya darra wadda umana nihin wax nabad la yidhahda aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal. Meel kastoo wax ku urursayna gacan baanu isula tegi doonnaa. Wiilasha meelahan ka soo hadadlana ee aannu isku aragnay labadan aagee Maskax Boqol iyo Meegaagle oo labadaba aayaddoodii wejigaannu ka siinay, waxaan haddana si cad ugu sheegay anaa ku soo maqanahay aanaan ka joogayn. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadna, haddana gurigoodaan ugu tegi doonnaa. Buuhoodle waa xaafadaannu leenahay, waanaan gaari doonnaa insha Allah iyada.
Anigoo ku hadlaya ciidamada SSB ee ka howlgala jiidda Qorilugud iyo Buuhoodle, ayaa ma dhowto waxaan maqlayay odayaal halkan leh nabad baanu ku baaqanaa. Qorilugud ma taalla, xabad baa taalla, iyo Megaagliyo Buuhoodle xabad baa taalle. Waxaa taalla ayaan halkaa u fadhinaa waa xabad. Odayaasha waxaan leeyahay arrinkaa inaad dib uga noqotaan ayaan leeyahay. Nimanka halkan ka soo bu'aya ee deegaankayaga iyo haddii allaba kuu roon yahay iyo dhulkayaga duulimaadka ku ah, markii horena idinkaa nagu soo duulay. Libaaxa lama shuqashuqeeyo. De haddii aad shuqashuqaysana dee wuu ku qaadanama wuu ku cuni ama jeenigu ku marinba. Markaa horta annagu raggaasaannu nahay. Dhulbahanta iyo Habar Jeclana ama dee inta jiiddan degtana dee war isuguma laabna oo 50 sanaynu soo dagaalamanay. Marka 50kii sanaba mar baa waalaatan. Wallaahi halkiinni baa laydinku celinaya, halkiinnii aad joogteen ee cagadhigta baan leeyahay. Ciidamada halkan joogana waxaan leeyahay wax la yidhaaho nabadi ma jirto. Cadaaladu waxay noqotay maanta kaasay noqotay kaa. Wallaahi cadaaladdu maanta kaasay noqotay ee maaha qalin iyo halkanay nabadi jirtaa ayaa halkanay jirtaa. Ciidamadu way midaysan yihiin, waxay u diyaarsan yihiin cadowga Somaliland iyo cadowga Habar Jeclo ee halkaa ku soo duulay inay cagta mariyaan. Dhulbahantena waa in halkiisii lagu celiya.
Aan uga sheegayaa inama yarar halkan Meegaagle iyo Buuhoodle iyo ka soo hadlaya meelaha sharciga wallaahi gacanteeda ku jira. Wallaahi kaasaa inoo haya kaa keygaan difaacanaynaa, waan ku socnaa. Sidaan kuwii hore idinka qaadi jirray ayaan idinka qaadaynaa. Hadaad ka kaaya celinaysaan wanagaa is hor joognadi. Waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta ee marba deegaankayga isku soo sawiraya, bariisyada iyo raashimada yar keenkeenaya, waa rag waxay u baahan yihiin hub. Haddii aad keenaysaan deegaankayga yimaada, haddii kale cid Qorlugud imanaysa oo dambe raashin ama side baalkii ugu sawir midhano. Deegaanada Habar Jeclo ama ciidamada SSB ee deegaanka joogana way ka midaysan yihiin arrintaa. Inaan cid bariis isku sawirayso dambe aynan imanayn. Annagu doorasho deegaankaygaan difaacaynaa, cidna kuma soconno. Wixiina soo doontayna waanu aragnaa, dee waanu iska celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ku sugannahay aagga Maskax Buqle iyo Maygaagle. Inamada yareera halkaa ka soo hadhadlaya iyo haweenkooda welcome isu keenkeena, waa la idin sugayaa. Ninkii kas yara ha kululaan. Waxaanu u sheegaynaa kuwa siyaasadda iyo dulmise nagu wada, waxa weeye ciidan dumarka haweenka Habar Jecla haddaanu nahay, meel kastoo aanu joogno gubanaya waa kaayaga, ka colku dul fadhiya waa kaayaga, ragga xidhxidhani waa raggayagii. Waxa weeye annagu Isaaq garab iyo wax codaannu haynaa ma jirto, nalagumana soo talagelayo. Qori caaradii baannu haynaa, gurigayagana waanu ku difaacaynaa iyo maatadayada iyo ubadkayaga iyo carruurta. Waxa weeye ninkii nala raba raranka inuu nala galaha noogu kaalayo.
Meel kasta joogan isnaqaanaa, waxaan nooma kala qarsoonaa haddii dagaalkii meega tahay, haddii kii Maskax Boqola tahayba. Waxaan leenahay haween horta marka hore wada raaca, waxaa le waxaad haysa soo daa oo ka dagaalamaya agaliga Boqorkeen. Waxa weeye nimankan le nabad iyo waxaan ku dhawaaqaynaa nabadda, anagu waxaad ka sheegay ma qaadanayno, umana jeedno. Sharcigana wuxuu ku jiraa gacantayda yaa. Marka waxaan leenahay nabadgelyada iyo haddii
Waxaan leeyahay kulla dirira idinkoo kotana waydin kaafiyi kurka haddii laydin jiro kuwabka meermeersha. Waradar waa inoo colaad. Maxaa kula qori caaradii bay joogtaa. Ciidankaygu waa diyaar, ciidan wax ka sugaynaa ma jirto. Isaaqa kale waxaan leenahay toddobada kale adeer seexdoo ha kicina. Annagu haddaannu Habar Jeclannahay, Dhulbahanta waa isnaqaanaa, qayladhaan dirsan mayno, cidinoo iman mayso. Adeer waannu ku filannahay baan leenahay. Dhulbahantee waannu ku filannahay iyo Harti iyo huwantaba noo keena baan leenahay.
Maantana halkaasaan joognaa. Kalshaal iyo kaymaha hagoganana keligay baa iskale oo kibir laguma degi karo.